Shirkadda DP World, shirkadda gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera ee dib u casriyeynta iyo sidoo kale ballaadhinta kuwadda, ayaa maanta deeqa isugu jira daawooyin iyo qalab caafimaad waxa ay si rasmiya ugu wareejisay guddiga heer qaran ee Somaliland ee caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Deeqdani oo isugu jiray agabyo caafimaad oo kala duwan oo ka koobna qalabka shaybaadhka caabuqa COVID-19 iyo daawooyin kala duwan oo lagaga hortegayo xanuunkani dunida musiibada ku noqday ee coronavirus. Munaasabad kooban oo ka dhacday mid ka mid ah xarumaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa, oo ay si rasmiya shirkadda DP lagu wareejinaysay agabkani caafimaad guddiga heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda DP World, isagoona uu ka warramay agabyadani caafimaad ee maanta Somaliland ugu deeqday shirkadda DP World waxyaaba ay ku kooban yihiin. Waxaana uu sheegay in ay tahay deeqdani mid ka kooban qalabyo caafimaad iyo sidoo kale daawooyin. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaysan ahayn markii ugu horreysay ay Somaliland deeqo ama macaawinooyin ay keento shirkadda DP World intii lagu guda jiray xakamaynta iyo sidoo kale la tacaalidda caabuqa COVID-19.
Okay. We have seen the devastating effect of the virus. We have seen the devastating effect of the virus in other countries around the world.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, isagoona uu ugu horeyn u mahad celiyey shirkadda DP World gurmadka iyo sidoo kale mucaawinooyinka tan iyo intii lagu guda jiray xanuunka dunida ku habsaday ee coronavirus ee dalka kaga qayb qaadatay. Waxaanu sidoo kale ka warramay qalabkani sidoo kale agabkani caafimaad ee maanta shirkadda DP World kala wareegaysa xukuumadda Somaliland faa'iidada uu leeyahay qaranka.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu qolada DP World kala wareegno qalab iyo daawooyin iyo test kit iyo alaabooyin kale oo ay ugu tala galeen ka hortagga xanuunkan coronavirus oo ay inagu wareejiyeen. Ma aha markii koowaad ee ay DP World wax inagu wareejiso. Hore waxay inoogu wareejiyeen ama ay ka qayb qaateen mashiinkii PCR-ka ee aynu magaalada Berbera ka hirgelinay. Maantana waxay inagu wareejinayaan qalab ah qalabkii ka hortagga oo isugu jira face maskii oo in ku dhow 100,000 oo xaba ah, gloves, face shield, test kit.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isilici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland, iyo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona uu kala wareegay shirkadda DP World qalabkani iyo agabkani caafimaad ee dalka ugu deeqday maanta. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku ugu horeyn u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda DP World iyo sidoo kale guud ahaanba cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay intii lagu guda jiray gurmadka iyo sidoo kale xakamaynta lagu jiray musiibada caabuqa coronavirus.
Waxaan halka maanta u soo joogsanay inaan ka taqabalno amaan kala wareegno, sida agaasimaha guud ee wasiirku sheegeen, shirkadda DP World oo la socotaan oo inala degan dalka, maalgelin weyna ka wada Somaliland, dekadda ballaarinta dekadda Berbera, inaan qalabkii markii labaad ay keentay ee caafimaadka lagula dagaalamayay xanuunkani COVID-19-ka lagula dagaalamayey, iyadoo xitaa kana qayb qaatay qaybintii raashinka qudheeda ay qayb ka bixiyeen 7,000 oo qoys oo raashinan ay ka bixiyeen raashinkii hore loo qaybshay ee gobollo dhan dhanka la gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mar walba waxay nala barbar taagan tahay hay-addaasi markay dhibaata dhacdaba inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka dalka ka dhaca, inay qaybtooda, hadday tahay abaarihii iyo hadday tahay maaragtay xanuunkan maanta yimidaba. Marka waxaan ka guddoomaynaa alaabta ad arkaysaan halkaa inaga taalla inaga dambaysa.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.